War aaw gabdhihii caata ahayn alaabta ujeedin kalaamuda laa haddaa mar cunteeda ku dhahay mar damba caat tahay ma lagu dhihi doono. Waa ku jeedaa caatinimada waa dhibsata, laakiin wax kaa bixiyaa la asintaa. War anaa jaanisku waa jaaniskaas oo alaabtan kalaamuda laa waxay wadataa ku dhahay chicken 40 haddaa isku cuntid bas waa ku dhahay mar kale caata tahay ma lagu dhihi doono, waana ka bixi doontaa. War alaabtan waxay kale wadataa ku dhahay liima ajaar iyo qumbo. War anoo khadka iska dhex wareegaya waxaa arkay faaladan oo lasoo dhigay. Isla markii faaladii arkay way iqancisay, waa wacay lambarkii faalada saarnaa. Waxaan dhahay waxaan rabaa alaab kalaamud oo chicken ah jiifkii lagu keeno. Isla markii markaa dalbada kadib isigoo kuleel ah jiifkii lagu keenaan ku. War lambarka faalada saaran anaan ii sheegaa, 05 dheh 11 57 87, lambarkaasaan ka dalbaday. Dad qaar oo waxaa jira chickenka xasaasiya ku qabo, laakiin waxaa jira asigoo hilib ah, waana dalban kartaa, waana hilib ari ah. Hilib ari sa u jeclahay le, laakiin maanta chickenkan iga heesaa ku dhahay. War mar badan kalaamuud kalaamuud waa maqlaya, laakiin maantaan ku dhahay kalaamuudadii meel saari ku dhahay, asi chickenkii aan ku dhahay saamuu cuno. War kalaamuudadan kalaamuuda ka macwaawaaya ku dhahay. Maanta kalaamuudadana ku qadiyay, laakiin cashada wax kale ma aanan ku dhahay, kalaamuud lan ku casheyna hadda ma dalbana. Adigana haddaa u baahan tahay waa ila dalban kartaa, kana dalbo 05 11 57 87, goob walba aad joogtaa lagu keeni doonaa. Delivery diyaar ku leh, lambarkaas wac. War kalaamuudan heer waxay igaarsiisaa ku dhahay gacanteeda inaan leeleefo anigoo yara ugu dambeeya waxaas. Bye bye, wani salaama.